Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Haddii ay ugu cusubtihiin, like, subscribe, share, comment intaba ii sameeya. Haddii aa hore iila joogteen, waa ku mahadsantihiin daawasho wacan. Seasonkan Fallout ayaa lagu magacaabaa. 200 oo sano kadib, dunida dagaal aad u weyn ayaa ka dhacay, taasoo sababta dhammaan dunida inay burburto. Qarniyo kadib, dad fara badan oo badbaaday ayaa ku noolaa vaultka ku yaala dhulka hoostiisa, waxaana abaabulay kambani loo yaqaano Vault-Tec. Gudaha Vault 33, Lucy MacLean oo ah gabar madax adag ayaa la nooleed walaalkeeda Norman iyo aabaheeda Hank. Vault 33 ayuuna madax ka ahaa. Lucyna wuxuu keenayaa wiil guursanayo, wuxuuna dhahay Vault 32 ayuu ka socdaa, waxaana lagu magacaabaa Monty. Isla mar ahaantaas meesha dagaal ayaa ka bilaabanayo. Dadkii Vault 32 ka imaadana waxay laynayaan dadkii Vault 33 joogay. Mana ahan dadkii Vault 32 ka imaaday ee waa dad burcadoo dunida kale ka imaaday. Lucy arrintaas markay ogaato, waxay isku dayaysaa Monty inay iska difaacdo. Markoo dhinaceeda usoo dhaqaaqana, aabaheeda Hank ayaa imaanayo, wuuna ka badbaadinayaa. Isla mar ahaantaas Hank waxaa wadanaya ninka burcadda madaxda u ah, maadaama qof ayaga kamida dilay. Lucyna waxay go'aansanaysaa vaultkeeda inay kasoo baxdo si ay aabaheed usoo badbaadiso. Waxayna imaanaysaa dhulka khatarta faraha badan leh eena weligeed arkin, wayna la yaabaysaa. Mid kamida awoodaha waaweyn ee Wastelandka waa Enclave, oo ah koox heshiisa ee dhiseen xubno ka badbaada dowladda Mareykanka. Markaas kadib waxaa arkeena dhakhtar ayaga ka tirsan, waxaana lagu magacaabaa Dr Sigi. Tiknolojiya cusub ayuuna sameynayay. Markii uu hargashana wuu soo qaadanayaa, wuxuuna hore usoo watay eygiisa CX 404, isagoo keliya ayuuna aaminayaa. Dhanka kale, urur militari oo la yiraahdo Brotherhood of Steel ayaa tababaraya ciidamo cusub oo militariya si ay u ilaashadaan tiknolojiyadii dagaalka ka hor. Askartaas mid kamida Maximus ayaa loo yaqaanaa, wuxuuna ka maseerayaa saaxiibkiisa Dane oo loo doorta kaaliyaha Squire Knight Titus. Danena si uu u bixin lugta ayuu iska dhaawacaya, sababta oo ma rabin shaqadaas culeyskeeda inuu aado. Markaas kadib Maximus ayaa loo dooranaa si uu u raaco. Maximus iyo Knight Titus waxay u baxeen si ay Doctor Wilsig uga soo celiyaan tiknolojiyadda uu qaatay. Intay safarka ku jireen, Titus Orso ayaa soo weerartay, waxayna u geysanaysaa dhaawac halis ah. Wuxuuna Maximus ka codsanaya inuu caawiyo, laakiin wuu u diidaya maadaama uu ku jeejeesi jiray. Markii uu dhintay kadibne, Maximus wuxuu xiranaya qalabka T-60, wuuna baroobeynayaa si uu u qaato. Dhanka kale, waxaa arkaynaa saddex ugaarsado oo abaalmarin raadinayaan, waxayna faagayaan meydka nin lagu magacaabo Guul, kaasoo qiyaamay niman burcadda ka mid ah. Sidaas ayaana loo aasa isagoo nool. Markaas kadib waxay dhahaan Doctor Wilsigna la raadi. Arrintaas markuu maqlay in abaalmarin lagu qaadanayane, wuxuu dilaya saddexda nin ee godka kasoo bixiyeen, wuxuuna go'aansanaya isaga keligiis inuu ninkaas raadsado si abaalmarinta isaga keligiis uu u qaato. Wilsig iyo eygiisa lagu magacaabo 404 waxay gaareen magaalo lagu magacaabo Philly. Meeshaasna waxay kula kulmeen Lucy oo raadinaysa aabaheed. Sawirkiisa ayayna tusaysa si ay u aqoonsadaan. Goolna wuxuu imaaday magaalada Philly, wuxuuna ogaaday Wilsig inuu goobtaas joogo. Qof kasta oo isku daya inuu ka hor istaagana xabad ayuu ku dhufanayay. Wilsig xataa xabad ayuu lugta uga jarayaa, eygiisana wuu soo weerarayaa, laakiin eygii waxaa dhaawacaya Gool. Lucyna karti ayay muujisa, isaga ayayna weerartay. Markaas kadib waxaa arkaynaa Maximus oo meesha imaaday. Gool ayuuna weerarayaa, laakiin qalabkiisa qaabka loo isticmaalo ma yaqaano, wuuna ku guul dareysanayaa. Lucy markay ogaatay Wilsig California iyo Moldaver inuu qalab u wado, waxay go'aansatay inay soo raacdo si ay aabaheed meeshaas uga soo raadiso, laakiinse dhaawaciisa aawgiis ma soco karin. Asagana wuxuu ku dhahayaa qalabkaas yar madaxeyga ayaa dhexgeliyey si ayna dad kale gacanta ugu dhigin. Geed ayuuna u dhiibayaa, wuxuuna dhahayaa madaxeyga waa inaa jartaa, wuxuuna ka codsanaa qalabka California inay geyso. Goolna wuxuu daaweeyaa eygii Wilsig, wuxuuna u bixinayaa magac cusub, Dogmeat ayuuna u bixiyey, wuxuuna rabay Wilsig inuu ku raadiyo. Ugu dambeynna Lucy ayay helayaan. Lucyna madaxa Wilsig waxaa ka cuna xayawaan loo yaqaano Golber. Ugu dambeyn Lucy Gool ayaa la dagaalamaysaa, waxayna ka burburinaysaa daawooyinkii waalida ka ilaalinayay. Asagana arrintaas ayuu ka xanaaqaya, wuxuuna go'aansanaya inuu afduubto. Markay soo baxaan kadibna waxay isku dayaysaa Lucy inay Gool gacantiisa ka baxsato. Ugu dambeynna wuu qabanaya, wuxuuna isku dayaya inuu garaaco, iyadana farta ayay qaniisho ugu goosanaysaa. Asagana muddo ayaa soo qaadanaya, farteeda ayuu ka jarayaa. Gool wuxuu Lucy u geenaya robot la yiraahdo Mr Handy Snip Snip, wuxuuna u bedelanaya daawooyinka uu u baahnaa inuu qaato. Robotkaasna far ayuu ku rakibayaa, laakiin wuxuu raba xubnaheeda kale inuu uga bedeshto. Lucy markay soo kacdana way la dagaalamaysaa, ugu dambeynna way kasoo baxsanaysaa. Markay bannaan kusoo baxdana Gool oo dhulka yaala ayay arkaysaa, wuxuuna u suuxa maadaama uu daawada qaadan. Lucyna waa u naxariisanaysaa, waxayna siinaysaa daawadiisa si ay xaaladiisa caadi ugu soo noqoto, noloshiisa ayayna badbaadisay. Dhanka kale, Maximus wuxuu iska dhigaya Titus, wuxuuna Brotherhood ka codsanayaa kaaliyo cusub in loo soo diro. Waxaan la dhahayaa Tedious ayaa lagu soo dirayaa.
Asagana mar walba si xun ayuu u garaaci jiray, wuuna aflagaadey jiray. Ugu dambeyn markuu imaadana wuu ku jeejeesaya Maximus, sababtoo Tedious ma oga qofka qalabka ku dhex jiro. Labadooda ugu dambeyn way isdhexgalayaan. Maximusna wuxuu ogaanayaa Tedious inuu yahay qof qalbi wanaagsan, laakiin ee haysa kalsooni daro oo keliya. Tediousna wuxuu u malayaa Maximus inuu yahay Titus. Ugu dambeynna waxay helayaan madaxii dhakhtarka, aad ayayna ugu farxayaan. Markaas kadib Maximus wuxuu go'aansanayaa qofka saxda uu yahay inuu Tedious u sheego. Tediousna markuu ogaado qalabka inuusan Titus ku jirin, arrintaas aad ayuu ugu xanaaqayaa, wuxuuna go'aansanaya Maximus inuu meeshan ku xanibo. Qalabka oo dhan wuu furfuranayaa. Eyga Dogmeat lagu magacaabo iyo dhakhtarka madaxiisa iyo qalabka intaba wuxuu go'aansanaya inuu meesha ka qaato si ay asaga wax ugu taraan. Markaas kadib Lucy ayaa caawinaysa Maximus. Labadoodana waxay ku heshiinayaan inay garab issii doonaan. Ugu dambeynna meesha way kasoo tegayaan. Maximusna Lucy wuxuu u sheegayaa Shady Sands inay tahay meesha waalidiintiisa ay ku dhinteen. Lucyna waxay uga sheekeynaysaa been abuuryada Vaultka ka jiro. Markaas kadib intay wada socdaan, weerar ayaa lagu soo qaadayaa, waxaana la dhaawacayaa Maximus. Asagana ninka dhaawacay kow ayuu ka siinayaa. Markaas kadib Vault 4 ayay keenaysaa si meeshaas loogu daaweeyo. Lucy ayaana mar walba daryeelayso. Meeshaasna waxay joogayaan ilaa intuu Maximus kasoo caafimaadayo. Ugu dambeynna waxay ogaanayaan dadka Vault 4 ku nool inay caabudaan Maldives, dadkoodana ay u hibeeyaan si tijaabooyin qaldan loogu sameeyo. Arrintaasna way ka xumaadeen, ayagana banaanka ayaa loo soo saaraya. Labadooda intay meeshaas wada joogeen aad ay iskaga heleen. Lucina waxay u sheegaysaa inay kasoo jeedo Vault 33. Labadoodana si saa'id ayay isku dhexgalayaan. Dhanka kale waxaa arkaynaa Tedious oo nin daawo ka qaadanayo. Markuu jiidana asaguu ku qufacayaa, si kale ayuuna ku naqanayaa. Markaas kadib banaanka ayuu fadhiisanayaa, wuxuuna reebo Brotherhood inuu la xiriiro. Isla waqtil xaadirkaas goobta Maximus iyo Lucy ayaa imaadeen. Tediousna waa lasoo weeraray, qoorta ayaana falaar laga gelinayaa. Arrintaas markay arkaanna aad ayay ugu naxayaan, laakiinse Tedious wuu adkeysanayaa. Qolada Brotherhoodka ee Tedious u caayana ugu dambeyn way imaadeen, laakiin Tedious madaxa Doctor Wilsig mar hore ayuu ku wareejiyey Maximus iyo Lucy. Labadoodana waxay go'aansanayaan inay kala haraan. Maximusna Lucy wuu macsalaameynaya, wuxuuna rabaa qolada Brotherhoodka inuu ka mashquuliyo si ay u baxsato. Gudaha Vault 33 waxaa lagu dooranayaa Betty Berson inay noqoto madaxa cusub ee meesha. Norman shakigiisa Vault 32 wuu sii batay, in adeerkiisa Jack ayuuna soo watay. Wuxuuna rabay meeshaas inuu baaritaan buuxda ku sameeyo, sababtoo ma aaminsanayn dadka inay burcadalaayeen. Ugu dambeynna waxay ogaanayaan dadka muddo fara badan markii ay meesha ku xirnaadeen inay ayaga gacmahooda isku dileen. Sidoo kale markuu ogaaday Vaultka inay burcadda kusoo galeen, furaha hooyadiisa ee heesa jirta aad ayuu ula yaabay, sababtoo hooyadiisa Rose mar hore ayay dhimatay. Norman si uu u helo xog kaloo dheeraada wuxuu iska dhigaa Betty, wuxuuna galayaa Vault 31 kaasoo sir ahaa. Halkaas ayuuna ka ogaadaa dhammaan kormeerayaashii hore ee Vaultyada 32 iyo 33, Hank iyo Betty, inay madax ka ahaayeen Vault Tech-ka dagaalka ka hor. Haddana waxaa looga dhigay si ay dadku u kormeeraan. Bud Askin oo maamulo ka ahaa Vault Tech-ka dagaalka ka hor, maskaxdiisa waxaa lagu xiray robot si uu u kormeero howlgalka inuu guuleystay iyo in kale. Norman inuu bax markuu isku dayane, Budka ayaa albaabka ku xirayo, wuxuuna siinaya laba doorasho oo keliya: inuu meeshan gaajo ugu dhinto ama jirkiisa in baraf laga dhigo. Dhanka kale haddii aan usoo gudubno, waxaa arkaynaa Gowl oo soo caafimaaday. Sawiradan markuu arkana wuxuu xasuusanaya taariikhdiisa hore. Ugu dambeyntiina wuxuu ogaanayaa inuu ahaa nin aad caan u ahaa, magaciisana wuxuu ahaa Cooper Howard, wuxuuna jili jiray filimada westernka. Ugu dambeyn markii ay sumcad xumo soo weerartay, shaqadiisa ayuu meeshaas ku waayay, waxaana caawinaysa xaaskiisa Barbara. Vault Tech-ka ayaana madax ka ahayd, asagana waxay ka dhigaysaa afhayeenka Vault Tech-ka. Markuu Cooper bilaabay inuu si gaara ula shaqeeyo Vaultka, ugu dambeyn wuxuu ka niyad jabay habdhaqankooda, sababtoo guryaha ay iibinayeen asaga sumcad xumo ayay u keentay. Laakiin Vault Tech-ka maadaama ay joogeen madax khiyaanoolayaal ah, lacag fara badan iyo dakhli ayaa ayaga soo gelaysay. Maadaama ay dadkoo dhan ugu cagjugleynayeen musiibo inay dhici doonto, asagana arrintaas aad ayuu ugu xumaaday. Markaas kadib Cooper xaaskiisa ayuu u tagayaa, wuxuuna u sheegayaa inuusan u baahnayn Vault Tech-ka inuu lasii shaqeeyo. Iyadana waxay dhahaysaa inaa ka taga diyaar muu yihi, sababtoo waxay ii ballan qaadeen haddii ay dhibaato dhacda dadkayga inay guri siinayaan. Markaas kadib Cooper wuxuu ka qaybgalayaa kulamo ay leeyihiin mucaaradka kana soo horjeeda Vault Tech, waxaana hogaaminaysa Moldives, saynisyahanada weyn ee nukliyeerka baarto. Cilmi baaristeeda Cold Fusion Tech ayaa ka xaday, xaaskiisa ayaana ku diraysaa si uu warbixin uga Keeno. Ugu dambeyn qalab yar ayuu ugu xirayaa geedkan si uu u ogaado waxyaabaha ay damacsan yihiin Voltage, wuxuuna keenayaa meesha shirka lagu qabanayay. Xaaskiisa markay gudaha gashana banaanka ayuu joogayaa si uu wax walba meeshaas uga dhageysto. Ugu dambeynna shirka ayaa bilaabanayo. Xaaskiisana Voltage waxay usoo jeedinaysaa nuclearka inay ayaga ridaan si loo ogaado guryahooda in loo baahan yahay, mashruucoodana uu u noqdo mid guuleysto. Cooper hadalada xaaskiisa markuu maqla aad ayuu uga naxay. Ugu dambeynna guriga ayay ugu imaanayaan iyadii gacanyaraheeda, waana Hank oo da'yar. Markaas kadib Cooper xaaskiisa ayuu meesha ku furayaa, wuxuuna go'aansanayaa gabadhiisa yar inuu daryeelo si uu xaquuqdeeda u ilaaliyo ugana taxadiro. Isla mar ahaantaas nuclearka ayaa la qarxinayaa, dagaal weyn ayaana Los Angeles ka dhacayo. Cooperna wuxuu la cararayaa gabadhiisa si uu u badbaadsado. 200 oo sano kadib Cooper wuxuu noqday nin naxariis daran. Markuu ogaado Moldives inay nooshahani, wuxuu go'aansanayaa inuu raadiyo familkiisa muddada faraha badan laka maqnaa meesha ay ku dambeeyaan. Safar ayuuna isku diyaarinayaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Maximus oo qabteen Brotherhoodka, waxayna dhahayaan ciqaab adag ayaa mareysaa maadaama aa keeni weysa madaxa dhakhtarka ama waxaa hogaaminaysaa ciidamadeena si ay Moldiver xaggeeda u gaaraan. Lucy waxay gaartay saldhigga New California, waxayna aragtay aabaheed oo shabaq ku xiran. Moldiverna waxay Lucy u sheegaysaa hooyadeed hadda ka hor inay warbixinta saxda ogaatay, aabaheedna madaxtinimada loo doortay. Wuxuuna go'aansanayaa xaaskiisa Rosie iyo caruurtiisa inay joogaan fortka, laakiinse Rosie way diidaysaa, caruurteeda ayayna la soo cararaysaa. Shady Sands ayaana Moldives la joogeen. Normanna caruurtiisa ayuu soo dabagalayaa. Markuu wax walba ogaadana wuxuu bilaabaa inuu dadkaas baabi'iyo. Lucy hooyadeed dhibaatada meesha kasoo gaarta darteed gool arxan dara ayay noqonaysaa. Hankna caruurtiisa ayuu fortka ku celiyey. Markaas kadib Moldiver Lucy waxay u sheegaysaa aabaheeda Hank sababtay usoo afduubatay inay tahay inuu kaliya asaga wax ka qaban karo cold fusionka ee soo ceshteen, waxayna rabtaa dad fara badan oo dhibaato haysatay inay ku badbaadiso. Lucyna aabaheed waxay ka codsanaysaa inuu hooshan fuliyo, asagana wuu aqbalayaa. Inta hoosha la fulinayana waxaa imaanayaan Brothers of Steel ciidamadooda, waxayna rabeen qalabka inay dib u qaataan. Meeshana dagaal ayaa ka dhacayo. Goolka asagana meesha ayuu imaaday, wuxuuna la dagaalamayaa ciidamadan si uu u gaaro Hank meesha uu joogo. Ugu dambeyn markii uu helana wuxuu weydiinayaa familkiisa meeshay joogeen, laakiin Hank meesha uu ka baxsanayaa. Lucyna waxay go'aansatay hooyadeed inay xornimo siiso. Goodka eegiisa iyo iyada waxay isku soo raacayaan si ay Hank u helaan. Maldivesna dagaalka ayaa dhaawacyo kasoo gaareen, laakiin intay dhiman waxay ku guuleysanaysaa korontada Los Angeles oo dhan inay dib u soo celiso. Brotherhoodkana waxay helaan Maximus oo hortaagan meydka naagta lagu magacaabo Moldives, waxayna u aqoonsadaan inuu yahay ciidan dhab oo guuleystay. Hankna dagaalkaas ayuu ka cararay, wuxuuna gaaray magaalada loo yaqaano New Vegas. Season 1-ka Fallout meeshaas ayuu ku dhammaaday. Haddii ay ugu cusub tahay, ugu soo biir, like, subscribe, share, comment intaba ii sameeye. Haddii aa hore iila joogtana waa ku mahadsan tahay.